Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta gaaray saldhigga Baledogle ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose ayaa halkaasi wuxuu tababar ugu soo xiray ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab ee xoogga dalka. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee saldhigga Baledogle oo lagu tababaro ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan oo qaatay tababar sare oo ku aadan difaaca dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa ra'iisul wasaaruhu ku bogaadiyey dadaalada ay muujiyeen muddadii ay ku jireen tababarka adag. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa u mahadceliyey dowladda Mareykanka oo kaalin weyn ka qaadatay tababarka ciidankan, wuxuuna ciidanka ka dalbaday inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa u sheegay ciidamada in ay isku diyaariyaan dagaalka Al-Shabaab. Uu sheegay in hadda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin oo keliya deegaano qura oo ku yaala gobollada dalka. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in ciidamada ay ka caawiso agabyada kala duwan ay u baahan yihiin, isagoo sidoo kale tilmaamay in dowladda ay dhankeeda kaalinteeda ka qaadan doonto. Socdaalka maanta uu ku gaaray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya saldhigga Baledogle ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, isagoo intuu ra'iisul wasaaraha ku sugnaa saldhigga Baledogle uu sidoo kale kulan la qaatay safiirka dalka Mareykanka oo xilligaas ku sugnaa saldhigga Baledogle oo ay ku sugan yihiin sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Mareykanka ee dowladda Soomaaliya ka caawiya howlgalka militari ee ka dhanka Al-Shabaab. Maxamed Axmed Mursal, Sahan TV, magaalada Muqdisho.